Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo war cusub ayaa kasoo yeedhay. Dalku wuxuu ka mid yahay wadamada qaaradda Afrika kuwooda ugu hodansan. Si kale marka loo eegana, waa wadamada adduunka macdanta ugu badan ee noocyadeeda kala gedisan ay yaalaan, hadday tahay diamondka, hadday tahay copperka, haddii ay tahay noocyo kale iyo weliba khayraado kale oo ceegaaga. Hase yeeshee, tan iyo waddanku intii uu xornimada qaatay 1960-aadkii, marnaba ma uusan helin xasilooni. Inkastuusan waddanku marnaba dowlad laan noqonin, haddana waa waddanka keliya ku lamaansan Soomaaliya marka laga eego rajabeelka dadka, dhibaatooyinka aadka u xoogan, dagaalada joogtada ah iyo sidoo kale colaado aan dhammaad lahayn. Waxaa lagu eedeeyaa dadyow, shirkado iyo sidoo kale dalal shisheeya inay mar walba ka faa'iidaan kana macaashaan dhibaatooyinka waddanka ka jira. Musuq maasuqna wuxuu tusaale u yahay wadamada ugu waaweyn ee mar walba laga soo sheego. Islamarkaana xasilooni darrada dhinaca siyaasadda ee dalka mar walba ka dhacdaa ayaduna waa mid kale oo ay dhagaha ay dadku ka faraystaan. Berihii ugu dambeeyey, xaalad kasta waddanku soo maree, waxaa ugu daray kan ka dhex taagan koox la baxday M23 iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. M23 waa jabhad la sheegayo inay mar walba ay ka helayso taageero dowladda Ruwanda iyo madaxweyne Paul Kagame, kuwaasoo isir ahaan u taageeraya maadaama ay kasoo jeedaan qowmiyad labada dal ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Ruwanda wax ka degta. Waxaana loo arkaa in qowmiyadda Tutsigo ay lafdhabar u tahay dagaalka marka ay noqoto ay uga soo horjeedaan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Iyagu waxay tirsanayaan ama ay aad u tirsanayaan dhibaatooyin dhowra oo ay ka midka tahay in aan la siinin xuquuqdii ay lahaayeen, in aan la siinin markaasi taxadarkii gaarka ahaa iyo tii sinaanta cadaaladda ee muwaadinimo, loona arko lagana dhigay muwaadiniinta darajada labaad. Taasina ay tahay tan ay dowladda Buntukha iyo waranka ku qaateen. Haatanse arrintooda way soo ititimaysay tan iyo intii kooxdu ay qaybo badan oo ka mid a waddanka ay kusoo durugtay bartamihii sanadkan, horaantii sanadkan aan dhaho. Waxaana soo bilowday markaasi wada hadallo aada u xoogan oo ay dalalku ay ka qayb qaadanayeen, oo midba uu midka kale doonayey in uu ka qayb qaato oo uu caawiyo, sida wararku ay sheegayaan. Waxayna ugu dambayntii ay timid oo arrintu ay ku soo qayootay ama ay ku soo dhammaatay in dowladda dalka Maraykanka ay arrinta soo farageliso. Madaxweyne Donald Trump wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayuuna markaasi kulansiiyey. Waxaa kaloo dhacday in madaxweyne Donald Trump hadeerta uu ballan qaaday in madaxweyne Felix Tshisekedi iyo madaxweyne Paul Kagame uu Washington isugu keeni doono. Maantase heshiis weyn ayaa ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo M23 iyo dowladda xubno ka socda ay ku kala seexdeen heshiis xabad joojin keliya maahe, wax loogu yeedhay ereybixin cusub oo ah soo afjaridda dagaalka. Soo afjaridda dagaalku waa arrin ay kaga dhawaaqeen magaalada Dooxa labada madaxweyne ee Felix Tshisekedi iyo madaxweyne Paul Kagame. Horey ayaa amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Maxamed Thani, waxa uu ku kulansiiyey isla Dooxa, waxayna isla qaada dhigeen oo isla meel dhigeen dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka tahay in laysku soo ititibiyo, laysku soo dhadhaweeyo. Haatan sida ay sheegayso afhayeen u hadlay dowladda, waxay ku tilmaameen in heshiisku uu dhigayo joojinta dagaalka. Colaaddu waxa ay salka ku haysaa iska horimaado soo bilowday sanadkii 1994-tii, laakiinse 20kii sane ugu dambeeyey ama 15kii sane ugu dambeeyey ayay weji kale oo foolxun yeesheen. Heshiiskana ma kii ugu horreeyeyba? Maya, waa kii saddexaad buu noqonayaa marka la tiriyo ama afraad ee ay wada galaan, iyadoo la sheegayo ka afraad inuusan muddo dheer sii jirin. Laakiinse saddex heshiis oo waaweyn oo hore oo mid walba uu ugu yaraan 7 ilaa iyo 8 sannadood uu jiray ayaa dhacay. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Congo hadeerto ay u aragto in ay tani tahay fursad kale oo la siiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dadkeeda. Dhawaqa maanta halkan lagu saxeexay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo M23 wuxuu jidka u furi doonaa nabad iyo xasilooni, ayaa layidhi. Sidoo kale tani waa waxqabad aad iyo aad u xoogan oo ah dadaallo aad u ballaaran oo ammaanka iyo nabadda markaasi the Great Lakes, gobolada markaasi harada weyn ay u soo kordhay, ayuu yidhi war qoraala uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Africa, chairpersonka Maxamuud Cali Yuusuf, oo isaguna hambaliyeeyey, dadkii soo dhaweeyena ka midka ahaa. Wuxuuna ku ammaanay dowladda Qatar oo tan iyo bishii Maarso arrintan ititibinaysay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony, ninka loo yaqaano Marco Rubio, ayaa sheegay in markii ay kulmeen labada wasiir arrimaha dibadeed ee labada dale la isla afgartay in lasii wado heshiisyada ka dhacaya dalka Qatar, kadibna ugu dambeyn shir madaxeedka ugu dambeeya ee labada dal ee Rwanda iyo Congo lagu xasilinayo iyaguna uu ka dhaco Magaalada Washington, xarun dalka Maraykanka. Inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu dunida oo dhan u sheegay inuusan doonayn in Maraykanku uu qayb ka noqdo xasradaha jira, haddana Donald Trump waxa uu doonayaa inuu dhinaca nabadda kusoo caanbaxo. Dhowaanna waxa uu dalbaday in la joogo waqtigii loo aqoonsan lahaa nabadoon, sidaa daraaddeedna la siiyo shahaadada Nobel Peace Prize. Wuxuuna sheegay in bishii Juun 27-keedii shirkii uu martigeliyey Maraykanku ee labada dal u dhexeeyey uu yahay kan soo dhoweeyey in inta wax la ititibiyo ugu dambayn meel isugu yimaado. Ogoobey, weli Trump waxaa ku taagan labadii qadiyadood ee caalamka khuseeyey. Kuwani waa qandhiifooyin hoose kuwa Afrika marka laga hadlayo, laakiinse labada arrimood ee caalamka sida aadka u xoogan dhaqaalahooda, samcadooda iyo weliba sidoo kale dunida iyo waxyaalaha ka dhacaya waa qadiyadda ka taagan Falastiin iyo qadiyadda u dhexaysa Ukraine iyo Russia. Labadiiba way laalan yihiin, waxayna ku laalan yihiin in Trump xal iyo ur waara uu u bixiyo. Isku soo wada duuduub, marka ay noqoto arrintan qadiyadan wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxay Soomaaliya ay kala mid yihiin xagga xasaradu in ay meelo badan ka tafan tahay iyo khilaafaadka dhinac qabaliga ku fadhiya oo runtii aan sii qodnayn khayraadka, laakiin baad moodaa inuu iyagoo dheeryahay. Laakiinse Soomaalida ayaa la gara la'yahay sababta ay muddo 25 sanadooda dowladnimo u jirtay ay u dhaqaaqi la'dahay. Isweydii, dowladnimo dhowr iyo 20 sanood, 23 sanood ka hor lagu aasaasay magaalada Carta oo ilaayo intaas jirtay, ogoobeyna mar walba doorasha dhacaysay oo xadhig isku dhiibka uu caadi ahaa, maxay dowladdu u fidi weydi? Maxay u awoodeysa weydi? Maxaa taagan meel dhexe? Waa run in marba caqabada soo baxaya, mar caqabado ururo, kooxo islaamiya oo diinta ku shaqaysanaya, mar kuwo isbaaro dhiganaya, kooxo dhiigga macaashayaala, markii dambana kooxo maamul goboleedo oo trebeela oo mar walba maaragtay lasoo gashanaya shaadh qabiil. Intaas way jireen, laakiinse iyadoo intaasba ay jiraan, markii ay ugu badneed ee dowladnimo loo dhowaa ayay ahayd 10kii sane ugu dambeeyey. Weliba waxaa laleeyahay 8dii sannadood ugu dambeeyey, siiba waxaa leeyahay sanadihii kale sii dhowaa. Maxay dowladdii Soomaaliyeed ay ugu go'doonsan tahay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaliya afarta koonaba aan looga ogolay? Ma madaxda dowladda Soomaaliyeed wax ka khaldan yihiin? Ma shacabka wax ka khaldan yihiin? Ma madaxda iyo maamul goboleedada trebeelka ee waddanka kala qabtayba iyagu cilada wata? Bal adiguna arrinta intaad maskaxda shiisho falanqee, waayo waad aragtay ummadihii kale dhan way heshiinayaan, xataa Kongoliiskii oo aan isku qowmiyad ahayn, isku diinta ahayn, oo nimankan in badan oo kamid ah waa muslimiin, nimankan M23, qowmiyado kalena waa ku jiraan muslimiin ahayn. Iyagu qabiil ahaan bay u wada socdaan, uma wada socdaan diin ahaan dabcan, laakiinse waa kala af oo waa kala maaratay, waa kala dad oo waa kala qoomiyadu. Isku soo wada duudoo, Soomaalidu waa isku qoomiyad, hal qoomiyadda adduunka looga arka, looga yaqaana, laakiin waa la kari waayey. Dhibaatooyin aad u xooggan way jiraan. Cid walba oo bini'aadanana oo horteenna oo gadaasheenna dagaashay, gadaasheennii bay haddana inagoo dagaalkii dhamaysan oo xasradii dhamaysan bay heshiiyaan oo dhamaystaan. Waa arrin cajiibkeeda leh, una baahan bal inaynu eegno oo bal falanqeenno.